Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu furay kulankani lagu horumarinayo waxbarashada ee loo soo gaabiyo ECW, oo markaasi ay iska kaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo hay-adda UNICEF. Waxaana ibafurka munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor Maxamed Haldoor, oo ka warramay ujeeddada munaasabadani.
Saa ka muuqata mashruuca magaciisa, mashruuca maanta halka lagu daahfuraya waxaa la dhahaa Education Cannot Wait. Wuxuu markaa micnihiisu yahay, marka lasoo koobo, in waxbarashadu runtii, maadaama ay tahay xuquuq uu leeyahay qofka biniaadankii, gaar ahaan carruurtu ay tahay xuquuq ay leeyihiin, xuquuqdaasoo uu siiyey dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, in xaalad kastoo ku sugan yahay ilmuhu uu helo markaa waxbarashadaas. Taas markaa sanduuqa naga caawiyey. Waxay markaa keenaysaa waxbarasho markaa loo dhan la helo, oo ay tahay markaa ardaygii joogay goob abaaru ka dhaceen ama meel fatahaadi ka dhacday ama barakac kale ku yimid ama meelo dagaala ka dhaceen markaa wax joogaa, inaanay waxbarashadu ka gologo'in oo waxbarashadiisii dhammaystirto. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay oo la socdaa markaa qorshaha wasaaradda waxbarashada ee 5ta sano oo ka bilaabmaya 2017 ilaa 2021-ka, qorshahaasoo sheegaya markaa in dhammaan ubadka Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan waxbarasho taya leh oo ku filan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mashruucani ECW iyo weliba hay-adda UNICEF, oo markaasi ka warramay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay guud ahaanba baahitirka waxbarasho ee daa'yarta ku nool Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si faahfaahsan u iftiimiyey waxtarka uu leeyahay mashruucani.
Wasaaradda waxbarashadu inay taageerayso oy garab taagan tahay, inta faraha badanna ay ku soo jirtay howlihiisa sida loo hirgelinayo iyo abuuridaba mashruucan inuu meel maro. Wasaaraddu aad iyo aad kala shaqaysay qolooyinkan fundka bixinaya, ECW ee adduunyada ka soo ururiya, iyo UNICEF iyo hay-adaha kale caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba. Maalmaha soo socda dadka hirgelinaya ee ay khusayso arrintani way isu iman doonaan, waa laga wada hadli doonaa, qof waliba isagoo fahmay kaalintuu ku leeyahay iyo sida loo hirgelinayo ayaa uu halkan u iman doonaa, uu baran doonaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday sida ay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi ay ugu dadaalayso, islamarkaasina ay uga go'an tahay horumarinta waxbarashada guud ahaan dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo daahfurka mashruucani.
Dowladda Somaliland wax ka go'an inay mashaariicdan lagu taageerayo waxbarashada, oo runtii ay ugu mudan tahay hay'adda UNICEF oo muddo dheer la soo shaqaynaysa Somaliland, inaan garab joogsanno ayaan halkan maanta u nimidnay. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsannahay mashruuc kasta oo tayadii waxbarashada carruurta Somaliland kordhinaya inaan aad iyo aad u taageerno. Waxaan mar kasta ku faraxsannahay in aan soo dhoweyno cid kasta oo deeq bixiye ah oo shilinkooda ku bixinaysa inaan la tayeeyo waxbarashada Somaliland. Waxaa kaloo sharafiya maanta anigoo matalaya dowladda Somaliland inaan maanta daah furno mashruucani Education Cannot Wait, oo maanta ay bishu tahay 13-ka bisha toddobaad 2019. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan daah furno, banaanka hortiina soo joogsado.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa dadaal xooggan u muujisay sidii kor loogu qaadi lahaa mashaariicda lagu horumarinayo tayada waxbarashada guud ahaan Somaliland. Waxaana la rajaynayaa mashruucani inuu wax weyn ka taro guud ahaanba baahiyaha waxbarasho ee dalka. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.